Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada macluumaad ku saabsan atirashada caanka ah Priyanka Chopra BC oo dabcan u dabaaldegaysa sanad guuradii 37aad. Haddii aad tahay fadlan saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, sidoo kaleetana waan kusoo dhaweyneynaa. Priyanka Chopra magaceeda rasmiga waa gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra, waa atirisho Hindi ah, taasi oo ku caanbaxday sameynta filimada Bollywoodka iyo Hollywoodka. Naaneysteeda gabadhan ee leedahay waxaa lagu yeeraa BC, sidoo kale waxaa loogu wacaa Biggie, waxay kaloo leedahay naaneysta Sunshine iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto. Xilliga ay dhalatay Priyanka Chopra waa 18-kii Julaay 1982-dii, waana 37 jir. Xidigtan waxay u dhaxdaa jilaaga caanka ee sidoo kaleeto heesaaga Mareykanka ee lagu magacaabo Nick Jonas, waxayna isguursadeen dhammaadkii sanadka horeeto. Priyanka Chopra Jonas waxay Bollywood kusoo biirtay sanadii 2003-dii. Filimkeedii ugu horreeyay wuxuu ahaa The Hero: Love Story of Spy oo ay la sameysay Sunny Deol iyo gabadha lagu magacaabo Preity Zinta. Laakiin filimka The Hero waxay ka ahayd atirisho caawiye oo keliya, balse filimka ay sallaanka Bollywood kusoo kortay isla sanadkaas 2003-dii ayuu soo baxay, waana filimkii ah Andaaz oo ay la sameysay Akshay Kumar iyo gabadha lagu magacaabo Lara Dutta. Mashruucaas oo hit weyn noqday, Priyanka Choprana aqoonsi ay ku heshay. Tirada guud aflaanta ee Priyanka Chopra sameysay waa 40 filim. Tirada aflaanta u guuleysan xidigtan sida shabakada Box Office India ku diiwaan gashan waa 18 filim oo ay door dhammaystiran ku leedahay, waxayna ka dhigantahay inay tahay atirashada saddexaad ee qarnigan 21aad Bollywood ugu guulaha badan. Kaliya waxaa ka guulo badan Kareena Kapoor oo 22 filim u guuleysteen iyo Katrina Kaif oo 21 filim u guuleysteen. Tirada aflaanta hitka dhammaystiran u noqdeen waa 10 filim ayaa xidigtan Priyanka Chopra hit dhammaystiran u noqdeen, oo loola jeedo all time blockbuster, blockbuster, super hit iyo hit. Waxaana dabcan tira ahaan ka badan nidaamka loo yaqaano hit dhammaystiran laba atirisho oo keliya, saddex atirisho oo keliya aan dhiraade: Katrina Kaif oo sameysay 13 filim oo hit ah, Kareena Kapoor oo sameysay 12 filim oo hit ah iyo Deepika Padukone oo sameysay 11 filim oo hit dhammaystiran, halka BC ay ka haysato 10 filim oo hit dhammaystiran noqdeen. Priyanka Chopra aflaanta ugu waaweyn ee u noqdeen biggest hits ama hitka ugu waaweyn ee sameysay xidigtan haddii aan eegno waxaa kamid ah Krrish 3 oo blockbuster u noqday, Krrish oo asigana blockbuster u noqday, Agneepath oo super hit u noqday, Barfi oo super hit u noqday iyo Bajirao Mastani oo asigana hit u noqday. Waxay ka dhigan tahay xidigtan shanteeda filim ee hitka ugu waaweyn noqdeen, saddex ka mid waxay la sameysay superstar Hrithik Roshan, taasi oo muujinaysa sida Hrithik iyo Priyanka isfahan dheeraad kaga dhexeeya marka ay shaashada soo galaan. Abaalmarinada Priyanka Chopra ay ku guuleysatay xidigtan laga daba dhacay, waxay ku guuleysatay 126 abaalmarin. Priyanka Chopra waayaheeda fanki waxay isugu jiraan sidoo kaleeta qaab jiliinka waxay ku muteysatay quruxdeeda iyo sidoo kale tartanka fashionka ay ka qayb qaadato. Abaalmarinada ugu muhiimsan laakiin markaan eegno dhanka jiliinka waa National Film Award, bilada qof wal jilaa kasta uu ku riyoodo oo dowladda Hindiya bixiso, waxayna ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan filimkeedii hirgala ee Fashion oo dabcan 2009 soo baxay, laakiin 2010 biladaas la siiyey. Iyo sidoo kaleeta abaalmarinta Filmfare Awards oo ku guuleystay atirashada ugu wanaagsan, waxayna ku qaadatay filimkii Fashion. Sidoo kale waxaa u dheer laadarada ugu wanaagsan ama atirashada laadarada ugu wanaagsan inay ku qaadatay filimkii Aitraaz oo ay Akshay Kumar iyo la sameysay Kareena Kapoor. Jilaayaasha Bollywoodka ay ka taageertay Priyanka Chopra ayaa markaan eegeynaa. Xidigtan waxay taageero weyn u tahay Shah Rukh Khan, Dharmendra, Rekha iyo Sushmita Sen, sida ayada ee dabcan shaaca ka qaaday. Priyanka Chopra waxaa u diiwaan gashan ama laisku wada raacay laba film inay xidigtan ku noqotay caan oo dunida looga bartay aqoonsina ee Bollywood kaga heshay. Labadaas filim waxay keliyeen filimka lagu magacaabo Aitraaz iyo sidoo kaleeta Fashion. Aitraaz wuxuu soo baxay 2004-tii, waa filimkii Akshay Kumar ay la sameyso oo dabcan Soomaalidana aad ku jecel yihiin fariintiisa. Fashion waa filimkii ay kaga hadlaysay nolosha dhabta iyo dhibaatada ay la kulmaan gabdhaha modelka sameeyo, waxaana kula jirta Kangana Ranaut. Waana laba film abaalmarin ku qaadatay, bandhig classicna ay ku sameysay oo atirishanimo xidig weyn ay ku noqotay. Sidoo kaleeta xidigtan waxay ka mid tahay 10-ka atirisho ee Bollywoodka taariikh ahaan ugu quruxda badan. Weliba sanadkii 2000 waxay noqotay gabadha dunida ugu qurxoon ama waxay ku guuleysay abaalmarinta loo yaqaano Mrs World. Macluumaad dheeri haddaa kaga baahantahay daawada Priyanka Chopra, xidigtan waxay ku biirtay Hollywoodka, sidoo kaleetana waxay sameysay aflaan kala duwan oo Hollywoodka ah. Haatanna waa safiir ka tirsan dhankaas iyo UNICEF oo waxay u qaabilsantahay xuquuqda caruurta qaxootiga caalamka ayay u qaabilsantahay oo dhibaateysan. Meelo kala duwanna waa tagtay BC sanadihii ugu dambeeyay ayadoo ambassador UNICEF u ah, waxayna tagtaa xeryaha qaxootida adduunyada ugu caansan oo ay dabcan booqato si ay dabcan u dhiirigeliso caruurta qaxootiga ee xeryahaas ku nool, si noloshooda dabcan ay ugu noqoto tusaale. Xidigtan sheekooyinkooda ayay soo qaadaa, baraha bulshada ayay soo dhigtaa, wayna dhiirigelisaa caruurta isugu jiraan gabdho iyo sidoo kaleeta wiilal.
Haddii aan fiirino Priyanka Chopra iyo sidoo kaleeta lacagaha ay ku sameysa aflaanta, gaar ahaan kuwa Bollywoodka, waxaa la sheegay xidigtan halkii filim inay ku sameyso 9 karoor ilaa iyo 10 karoor oo u dhigmata 1,400,000 oo doolarka Mareykanka. Warar dheeraada waxay sheegaan aflaanta Hollywoodka ay sameysay xidigtan inay ku qaadato 3 milyan ilaa 4 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeta hantida Priyanka Chopra ay haysato waxaa lagu sheegay sanadkan 2019 inay tahay 40 milyan oo doolarka Mareykanka. Xidigtan waxaa la sheegay inay Hinduu tahay markii laga hadlaya diinta ay haysato, waxayna ka mid tahay atirishooyinka caalamka ugu shacbiyadda ballaaran ee Bollywoodka ka tirsan, sidoo kalena uu safiir Hindiya caalamka u matalo. Haddii aan fiirino Priyanka Chopra iyo nolosheeda gaarka, xiriirada ay sameysay, waxaa la sheegay xidigtan xiriir jecelna la wadaagta ragga ugu caansan ee Bollywoodka. Waxaa ka mid ah superstar Akshay Kumar, Shah Rukh Khan iyo Shahid Kapoor. Waa markii waayaheedii fanka ay ku cusbeed waxay aada isku fahmeen Akshay Kumar, ayagoo isla sameeyaan filimo badan oo hirgaleen, dadkani aad kaga heleen shaashada bandhiga ay ku sameeyaan. Kadibna waxaa dhexmaray isfahan xiriir qarsoodi ah. Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra waxaa isugu dambeysay muddo haatan laga joogo 14 sano inay shaashada kasoo wada muuqdaan, kadib markii Akshay Kumar xaaskiisii ay ku kacday gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna oo ay dhahday: "Ama aniga i dooro ama Priyanka Chopra dooro, mar dambe lama shaqeyn doontid." Markaasna waxay ahayd filimkii ugu dambeeyay Kumar uu la sameeyey Priyanka Chopra, filimkii Waqti Race Against Time. Akshay Kumar wuxuu qaatay go-aan ee qoyskiisa inuu badbaadsado, gebi ahaanna wuxuu faraha ka qaaday Priyanka Chopra. Sidoo kale xidigtan waxay galaafa rabtay guriga Shah Rukh Khan kadib markii isla sameeyeen aflaanta Don iyo filmo kaleeto hirgaleen. Waxaa dhacday xiriir jaceyl oo qarsoodi inuu dhex maro, kadibna ay ogaatay Shah Rukh Khan xaaskiisa Gauri Khan oo isla soo qariibeen, xitaa asigoo aanan fanka soo gelin oo magac yeelan ay isguursadeen, isku college ay ahaan jireen. Duqa Shah Rukh Khan qaladkii uu gala ayuu qirtay markii xaaskiisa ay ka carootay, gurigiisana uu burburi rabay, wuxuuna go-aan ku gaaray mar dambe inuusan Priyanka la shaqeynin. 2011 isugu dambeysay, ilaa ay iminkana ma aysan isla shaqeynin. Kadib Priyanka Chopra waxay isfahmeen Shahid Kapoor oo asigana ay soo kala hareen gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor, laakiin ugu dambeyntii xiriirkoodii ayagana wuu burburay oo wuxuu noqday xiriirkoodii dabcan mid ku ilaada natiijo la-aan. Kadib Priyanka waxay go-aan ku gaartay inaysan jilaa dambe oo Bollywood xiriir la yeelanin. Ugu dambeyntiina si lama filaan waxay isku fahmeen heesaaga caanka ee Nick Jonas oo ay dabcan muddo yar isku fahmeen. Kadibna waxaaba dhacday 1-dii December 2018 inay si rasmi isku aqalgaleen. Arooskoodana wuxuu ka dhacay gudaha Hindiya. Laba nidaam ayaa loo sameeyey: nidaamka dhaqanka Hinduugana waa loo sameeyey, nidaamka dhaqanka dabcan Kristankana waa loo sameeyey, maadaama Nick Jonas uu yahay nin Kristan ah oo Amerikaan ah, ayadana ay tahay qof Hinduu ah. BC sidaas ayay ku aqal gashay. Xidigtan waxaa la sheegay 10 sano inay ka weyntay jilaaga ee la aqal gashay ee Nick Jonas, waxayna dabcan inta badan baraha bulshada ku difaacdaa go-aanka ay qaadatay oo ay dhahdaa: "Maxaa loogu mashquulaa haddii haweeney ay guursanin ay ka da-weyn tahay? Marka kaleba laguma mashquula hadduu nin guursado gabar uu ka da-weyn yahay." Dabcan BC si fiican ay isku difaacday. Xidigtan caanka ee Priyanka Chopra waxay sheegtay in Bollywoodka aysan si sahlan kusoo gelin, magaca iyo maamuuska ay leedahana ciyaar ciyaar inaysan ku helin gabadhan, ayadoo dabcan buug ay qortay biographigeeda ku sheegtay inay Bollywood kala kulantay cunsurinimo kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan ee bulshada Hindiya kala kulantay. BC dabcan ma ahan qof qariiso waxyaabaha nolosheeda soo maray, sidaa darteed buug ay qortay oo autobiographiga oo nolosheeda kaga hadlaysa 2018, kaasi oo la dhaho Priyanka Chopra ee Dark Horse, ayaa dabcan waxay ku sheegtay laba arrin aysan weligeed iloobi doonin. Midda koowaad waxay tiraahda inay ahayd midabkeeda maareenka inay kula kulantay cunsurinimo oo dabcan film soo saarayaal badan ay dhaheen: "Waxaa tahay atirisho madow oo filim kuma dhiiban karno." Inkastoo ay dhaheen: "Waxaan kugu tixgelin inaad tahay gabadha dunida ugu quruxda badan 2000 ku guuleysatay, haddana shaashada kuma geyn karno, waxaa tahay qof madow ah, fadlan iscadeey oo isticmaal waxa loo yaqaano light whiteningka ama waxyaabaha kale ee jirka iftiimiyo si midabkaagu isku bedelo." BC taasi waxay ka qaaday niyad jab, waxayna tiraahdaa: "Ugu dambeyntii waxaan ku qasbanaaday inaan qaato go-aan ah inaan midabkayga bedelo oo aan dabcan iscadeeyo." Waxay tirahdaa: "Maantadan la joogo aad ayaan kaga shallaayaa inaan qaatay go-aan ahay si aan shaqo u helo inaan midabkayga bedelay." Laakiin xidigtan waxay tirahdaa: "Weligay ma xayeysiin doono kareemada kala duwan ee dabcan lagu dhiirigeliyo dumarka midabkooda inay ku bedelaan." Sidoo kaleeta arrin kale ayay ka hadashay Priyanka Chopra oo ah sankeeda in dabcan lagu qabsaday, maadaama sankeeda yara buuran yahay ama si uun waxyar qallooc ku jiro. Laakiin film soo saarayaasha caanka ee Priyanka Chopra waxay dhaheen: "Sankaaga oo aad iyo aad u qaabdaran awgeed filimku uma dhiiban karno. Waxaa isku darsatay laba foolxumo, adigoo madow iyo sidoo kaleet adigoo sankaaga qaroofan yahay ama qallooc ku jiro." Dadka sidaas dheheen waxaa kamid ah film soo saaraha caanka ee Vijay Galani. Film oo la rabay Priyanka Chopra iyo Bobby Deol inay isla sameeyaan uu director ka ahaa Mahesh Manjrekar ayaa gebi ahaanba wuxuu u baaqday in Priyanka la sankaaga qalliin ku sameey, xitaa lacagta anigan kaa bixinayno, oo ay atirishadan diiday. Mashruucii markii dambena wuu dabcan wuxuu noqday mid iska fashilmay oo hore u socon waayay. Si lamida filimkeedii koowaad The Hero oo ay Sunny Deol la sameysay directorka awoodda badnaa iska lahaa Anil Sharma, wuxuu asigana dabcan cabsi ka Muujinayay Priyanka Chopra sankeeda iyo midabka madow ee lahayd, laakiin markuu uu tijaabo ka qaado uu arkay qaabjileenkeeda ayuu ka aqbalay shaashadda inay gasho ay filimka duubto. Marka Priyanka Chopra waxay tiraahday Bollywoodka waa meesha cunsurnimada ugu ballaaran ee taallo, sidoo kaleetana ciyaar ciyaar kuma helin fanka maanta darajada aan ka taaganahay. Intaas ayaan kusoo idlinayna macluumaadka xidigta aanan kasoo qaadanay. Daawadayaasha qiimaha badan, Priyanka Chopra haddii aad taageertay, haddii aadan taageerinbo, fadlan nala wadaag waxyaaba aad ku xasuustay shaqadeeda bandhiga performancega shaashadda ay ka sameysay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.